Saraakiisha ciidanka cirka dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano USAF ayaa ceyrsanaya qorshe ay raadaar ku dhiganayaan hawada sare, kadib markii dawlado badan oo ah nooca digniinaha hore bixiya ee raadaarka sida looga burburiyey dagaalka Iiraan. Waxaana qorshahoodu uu yahay inay miisaaniyadda meel dhigaan sanadka soo aadan ee 2027-ka, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha ciidanka cirka Maraykanka Troy Meink. Habhowleedka arrintaa lagu hirgelinayo ayaa imika si habsamele u socota, walow aanu ku dhawaaqeen wakhti mucayan ah, inkastoo uu farta ku goday inay ka dhaqso badnaan doonto sida la filayo. Waxaan rajaynaynaa in hanaankan dhaqso loo howlgeliyo. Meink ayaa intaa raaciyey in qiyaastii ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah loo qoondeeyey qorshahan raadaarka lagu dhigayo hawada sare, kaasoo lagu magacaabo Air Moving Target Indicator ama AMTI, oo ah dayax gacmeedyo la doonayo in hawada sare la dhigo marka miisaaniyaddooda meel la saaro sanadka soo aadan ee 2027-ka, ti aan weli la isku wada raacin miisaaniyadda diyaaradda digniinta hore bixisa ee E7 Wedgetail oo ay samayso sharikadda Boeing ee dalkaasi Maraykanka.
Waxaa barnaamijkan gacan ka geystay maqaayadda Mandi Palace Restaurant oo lagugu soo kordhiyey adeegyo cusub, sida in lagu karinayo cuntooyinka munaasabadaha, aroosyada, ducooyinka, sanad guurada, shirarka iyo dalabaadka khaaska ah oo heer sara ah. Meesha ay ku taalo shaashada ka milic.
Siday khubaro military u sheegeen warqaadka Defense One, raadaradan la dhigayo hawada sare ayaa ah kuwa lagaga maarmayo, sida ay qabaan, xaaladda fowdada ah ee ka jirta goobaha dagaalka ee aadka u cufan sida gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ay dabcan Maraykanku faraha uga gubteen si ka duwan sida ay filayeen. Waayo waxa Maraykanka halkaa lagaga gubay qaar ka mida diyaaradaha raadaarka sida ee loo yaqaano AWACS, oo loo soo gaabiyo Airborne Early Warning and Control System, oo ka dhigan talis cireed digniino hore siinaya ciidanka Maraykanka ee kala jooga bad, cir iyo dhul. Waxaanu Maraykanku qirtay in Iiraan ay kaga soo baxday meel aanay ka filaynin. Waxay daba dhigteen diyuuradaha shidaalka bixiya iyo diyuuradaha digniinaha hore bixiya ee loo yaqaano E3. E3 dabcan waa nuucii ka horreeyey E7 Wedgetail oo iyaguna qaada raadarada, ayuu sarkaal ka tirsan militariga Maraykanka uu sheegay Defense One, isagoo raaciyey: waxay fahamsan yihiin in haddii ay indhaha ka ridaan oo ay banjariyaan qaabka aan awooddeena kusoo bandhigi karno, inaanay markaas u baahnayn inay la xaalaan miigageenna. Arrintan ayaa daba socota qorshe uu sanadkii hore sidoo kale ka dhawaajiyey wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth, oo aad u dhaliilay adkaysiga dayuuradda E7, oo uu sheegay inay aada ugu nugushahay goobaha dagaalka, maadaama ay tahay dayuurad culus oo si sahlan lagu beegsan karo. Bishii tagtay unbay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagon ay 2.3 bilyan oo doolarka Maraykanka ah qandaraasku kacaya, oo ka dhigan miisaaniyad hordhaca, u qoondeysay sharikadda Boeing ee dalkaasi Maraykanka si ay u dhisto dayuurada cusub oo ah noocan E7 Wedgetail. Waayo sida uu ka dhawaajiyey xogayaha guud ee USAF, Maraykanku ma doonayaan in marka ay dhisaan hanaankan raadaarka lagu dhigayo hawada sare ee AMTI ay sidoo kale ka tanaasulaan ama ka wada haraan dayuuradaha raadaarka sida, oo waxay doonayaan in ay isku barxaan. AMTI-ga hawada sare yaala waxaan u malaynayaa wuxuu noqon doonaa midka ugu fog uguna awooda badan ee abid la dhisay, ayuu yidhi Meink, isagoo raaciyey: taasi kama dhigna inay qaban doonaan shaqada oo idil, oo waxaa jira xanaano kale oo iyaguna door ciyaaraya marka aad isku qasayso xogaha si aad u hesho sawirka guud, taasoo ka dhigan in Maraykanku doonayo inuu wada adeegsado raadaaro yaala dhulka, cirka, badda iyo hawada sare intaba. Dhanka kale, dalka Imaaraadka Carabta ayaa u muuqda mid imika dareemaya culayska ka soo wajahay dagaalka Iiraan, isagoo marka laga soo tago inuu beri dhoweyd lacag adag oo dollar ah yaboohsanayay, imikana uu ka baxay ururka OPEC iyo OPEC Plus. Sidoo kale ay soo baxayso xog sheegaysa in Imaaradda Shaariqa ay doonayso inay gebi ahaanba ka go'do Imaaraadka intiisa kale, sida lagu faafiyey barta X iyo meelo kale, taasoo xitaa haddii ay been tahay lagu tilmaamay in Imaaraadka ugu filan tahay inay ku noqoto dhibaato siyaasad dhuleed oo joogto ah oo mustaqbalka fog soo laaban karta. Caadiyan dastuurka Imaaraadka Carabta oo la meelmariyey 1971-kii waxuu si cad u mamnuucayaa inaanay dalka ka go'i karin mid ka tirsan toddobada imaaradood ee uu ka kooban yahay, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano UAE Constitution. Dhanka kale, hogaamiyaha Imaaradda Shaariqa Sheekh Doctor Sultaan bin Moxamed Al Qaasimi ayaa isna qaab u eg mid laga dalbaday aada ugu celceliyey sida uga go-an tahay inuu ilaaliyo midnimada Imaaraadka Carabta, kaasoo ah mowqif Uu mar kale bishan Abriil ka dhawaajiyey. Caadiyan Shaariqa waxay ka tirsan tahay shan imaaradood oo aan ku qanacsanayn sida uu u socdo agaasinka Federationka Imaaraadka Carabtu, kaasoo awooddu ay inta badan ku urursan tahay dhanka Abu Dhabi, halka wixii ganacsi iyo dalxiis ahna ay isku koobtay Dubay. Ti ay jirto in Shaariqa ay tahay imaaradda ugu weyn ee qaaqanta badda Carbeed, ay Imaaraadku xitaa uga maarmi karaan inay soo maraan marinka ciriiriga ah ee Hormuus. Arrintan ayaa sidoo kale ka dhigan nafsi siyaasadeed oo qabsaday dalka Imaaraadka Carabta, oo inta badan ku foogan kala qaybinta dalal kale oo Muslim ah sida Yemen, Suudaan, Soomaaliya, Libiya iyo wixii lamid ah. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.
Adduunka.